Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono. Waxaa weerar jihooyin kala duwan ka socday lagu hayay maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal weerarkaasi iyo dacaayadahaasi jihooyinka ay kasoo burqanayaan ama ka soo ka socdaan, sidoo kale danta midaysay dhinacyo aan la ysaga baranin in ay dagaalka siyaasadeed ee Soomaaliya hal saf ka galaan ayaynu eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galla. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhawa.
Ninkii Axmed Maxamed Islaam ahaa, sayidkii Muqdisho su uga soo laabtayba weerar saf ballaadhana oo nabad iyo noloshii hore.
Intuu joogayba waa ku socday weerarku.
Weligii muu ku socday?
In muddo maya.
Weerarkaasi iyo jihooyinku ka socdo iyo waxa salka uu ku hayo balan dul istaagi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maalmihii lasoo dhaafay tan iyo intii gowdhgowdhku uu ku yimid shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee madasha loogu magac daray, waxaynu arkaynay weeraro iyo dacaayadaad iyo hadallo deelqaafa oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya, haddana isku jiha ku socda. Dhowr dhinac bay ka imaanayaan, haddana hal meel ah ku wada biyo shubanaya.
Dhinacyada iyo waxa mideeyey labadaba bal dul istaag.
Dhinacyadu waa ilaa saddex qaybood oo laba la dhihi kara waa isku mid. Madaxtooyada Soomaaliya.
Si Xasan Sheekh.
Tii Xasan Sheekh Maxamuud uu xukumay. Hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Sanbaloolsha.
Sanbaloolshe uu xukumay. Oo meeshii iyaduna amniga shacabka Soomaaliyeed ay ka sugi lahayd.
Axmed Madoobe sugaysaa.
Axmed Madoobe caaysa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Odaygii hore nabad iyo nolol.
Haa, mujaahidkii hore ee nabad iyo nolol.
Xagee uu kasoo akhra toos?
Waa Khadar buu kasoo afuufayaa. Horta inta aynaa gelin wax kale, waxaa jira xogo loo qaateen ah oo sheegaya Fahad Yaasiin waa kii nabad iyo nolol ka tirsanaa. Waa dhexdaas waa kii yidhi waa iscasilay oo waa ka baxay. Waxaa jirta xog sheegaysa in Fahad Yaasiin uu dhinacan, maxaanku idhaahdaa, to Xasan Sheekh Maxamuud uu ku darsaday, maxaanku idhaahdaa, to
Rootigu kula daaran.
Haa. Uu halkaa maaragtay ku biiray.
Mis aaminaya?
Waa xog.
Mis aaminaya?
Waa xog loo qaateena. Weliba xogtani waxay sheegaysaa in ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe, taliya Sanbaloolshe, uu ka tegey halkan isagoo Xasan Sheekh wakiilka ah, uu Khadar tegey, uu la kulmay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wax laysku soo ogaaday, lasoo maaragtay to heshiiyey, odayga waxna loo geeyey, maxaan ku idhahdaa to waxoogaa wixii labadii sane lasoo dhaafay, wixii jaa'ife ahaa iyo wixii erey iyo afxumo ahaa ee naga tegey, maxaan ku idhahdaa, waa laga gacan mariyey.
Raalli ahaw.
Haa.
Xaali xumeyn qaado.
Haa. Odayga marka xaggan uu horta u guuray baa la yidhi, geedi aan sahan badan lahayn ama caga adag ku taagnayn. Warkani waa war yacni ilo kala duwan oo dhinaca NISA aan ka helay, laakiin xaqiiqdiisa annagu ma sugayn, hadda ma dhahayno waa dhab, laakiin waa xog macquulo loo qaateena. Okay, marka intaa laga yimaado, saddexdan jiho waxaa wada howlgelinaya madaxtooyada Soomaaliya, afhayeenka madaxtooyada miyaa la yihahdaa mise madaxa xidhiirka dadweynaha iyo maxaanku idhahdaa to warbaahinta ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, hebelkaa dige nin la yidhaahdo.
Ma runba waxaa jirtay qoraal screenshot la soo qaaday oo WhatsApp laga soo qaaday oo laleeyahay
Lacagihii waa soo baxaynaa, qaybihii qoraalka, weliba beelbeel dadka loogu dhiibayo. Waa xaqiiq, waa taa biyo kama beel beel walba waxa weeye xoogaa lacaga iyo waxa loo dhiibay in qoraala.
Oo isu wada eg.
Oo isu wadaag. Marka waxaa la yidhi marki intaa lasoo intaa lagu arko intaasoo meelood ama WhatsApp ama kii kale, waa markaasaa lacagta lasoo fasaxayaa. Yacni dowladdii Soomaaliya ayaa waxay lacag ku bixinaysaa in la caayo Axmed Madoobe. Yaa caayaya? Hay-adihii dowladda iyo xarumihii la rabay, qaarna inay amniga dalka ka shaqeeyaan, qaarna maamulka dalka ay hogaamiyaan, oo madaxtooyadii Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa calanka u wada cayda iyo aflagaadada maanta yacni lagu kala geynaya dadka Soomaaliyeed.
Jaamaco.
Asaa lacagta ku bixinaya. Taliyihiisii nabad sugidda iyo afhayeenkiisii la rabay inuu midna dadka soo dumo.
Eeg, midna dadka soo dumo oo wanaagga iyo propagandada dowladda iyo waxqabad iyo isku soo dhaweynta bulshada ka shaqeeyo ayaa isna qaybinaya caydi markuu Xasan Sheekh soo qoro, kana qaybinaya oo ummaddii kala gaarsiinaya, lacagta ku bixinaya.
Qaar ka mid a ragga aadka ugu dhow dhow Axmed Madoobe bartooda Facebooka waxay kusoo qoreen maalmihii shirka ay kasoo baxayeen, daraad bay ahayd baan filayaa, ergada noo soo socota ee noo imanaysa iyo cayda maad kala reebtaan.
Ma taas waa caadi, wax loogyahay wey, wax qarasoon ma aha. Wax qarasoon ma aha, laakiin dadna caydoodaa gadmaysa iyo aflagaadadooda iyo weeraradooda, waxay doonaanba ha ahaadaane, xumaan iyo samaanba ha ahaadaane. Dad waxaa jira waxyaabaha ay ku hadlayaan ay beec galayaan, qiimahay dooyaan, qiimahay doonaanba ha gooyaane, iyo kuwo aanay waxba ka gadmaynin. Qoladan Villa Soomaaliya wax ka gadmaya male, haba yaraatee.
Hay, marka waa inay dad wax ka gadmayaan loo
Waa in ay raadiyaan marka qof waxa iyagu ay doonayaan suuq u yeeli kara, dad wax gadi kara. Soomada garan?
Waay.
Tana marka muhiimaddu waxa ay tahay in howlihii aflagaadada iyo isugu jiray, maxaanku idhaahdaa, to cayda in loo isticmaalayo, yacni Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore, la Taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya, ahna maxaanku idhahdaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Isagaa rabaa inaan wax kaa weydiiye. Isagaasaa wax kaa weydiinayay. Qoladan hadda dowladda meesha joogtaa iyo Axmed Madoobe waxay isku qabteen iyo meeshay iskala soo qaadeen iyo caydan meeshay kasoo bilaabatay la geray Fahad Yaasiin.
Horta cayda iyo aflagaadadan iyo khilaafkan, eeg, Soomaalidu waxay isku haysa ma jiraan, wax ku kala maqana ma jiraan, si dhaba marka loo hadlayo. Siyaasadda Soomaalida iyo maxaanku idhaahdaa xaqiiqda waxa ay ku salaysan tahay waa caadifad iyo laablakac. Anigu maanta haddaan xoogaa qof iska hor imaano, waxaa fudud koox beeshayda ah oo waxay og yihiinba aysan jirin inaan dhaho waa layna eryanaya oo halkaa weerar ka qaadaan, ayagoo waxba is weydiininba maxaa lagugu erya, maxaad horta adigu hadlaysayba, iyadoon lagu dhihin, in dad islaameed oo warmaqabta ah yacni wixii la doono lagu yidhaahdo. Siyaasadda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay gebigeeduba ama saldhigga iyo aasaaska siyaasadda Soomaalidu waa hadalkii ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa, Faarax Murtiile. Faarax Murtiile muxuu yidhi? Siyaasa muufa ma aha, malowdabowna ma aha.
Malay
Siyaasadda Soomaaliya waa muufays iyo maalin joog. Waa halkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur isne ah. Siyaasad ku dhisan qadada maanta ah. Dad somayna arkaynin oo hadda inagu soo qaadan mayna screenshotyada laga soo qaaday, weliba beelo loogu qaybinayo, leeyahay uu leeyahay agaasimaha madaxtooyadu beel hebelna waan u dhiibaynaa, idinkana markaad maaragtay baafisaan oo intaasoo qoraal aad ka samaysaan ama intaasoo yacni Facebook aad soo gelisaan, intaasoo WhatsAppna aad ku dirtaan, Twitterkana soo gelisaan, yaa lacag soo fasaxaynaa. Waa noocaa siyaasadda Soomaalidu, waa muufays iyo maalin joog. Qofka waxaa lagu caayayaa $5 ama $1 ama $2, wax lamida yaa lagu caayayaa, lagu aflagaadeynaya. Qofkan wax aflagaadeynaya wuxuu waxbaba kama ogaba waxan uu samaynayo. Aakhiradii iyo adduunkii midna laguma xisaabtamin. Okay, siyaasaddan marka laablakaca ee muufaysiga ah ee maalin joogga uu yahay mabda'eedu waa midda aynu hadda aragno. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh waxaad malaynaysaa hadda in jacayl ka dhexeeyo.
Hade waa isku dhaceen, haddana way heshiiyeen.
Waxba iskuma dhicin, markii horena iskumayna dhicin, haddana mayna heshiinin. Waa nooca siyaasadda Soomaaliya, caatifad saasaan rabaa iyo maya ma yeelayo iyo bug. Mid walba wuxuu soo kaxaysanaya 200 oo qof oo warmoog ah uu leeyahay Ha, uu leeyahay waa lanagu soo duulay.
oo qoraalada qaybiya.
Marka muhiimadda waxay tahay aynu usoo gudubna middan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa ardaygii horta Axmed Madoobe. Arday macalinkiisii wax ka sheegayana waxaa weeye waa acuudu minaka weeye. Mina acuudu billah miyaa la dhihi jiray? Waa fa nacuudu billah weeye. Arday horta waxaa weeye macalinkiisii u cadhaysan, arday macalinkiisii u cadhaysan wax badanna laga qori mahayo.
Cadhada xaggee kasoo bilaabay?
Cadhadu waxay meelo badan, marxalado badan bay soo martay, ilaa iyo Eritrea isugu tageen. Soomada garan? Markii horena waxay ahaayeen luuq maaragtay, bahaladii ciyaalkii bahasha bahaladii luuq lagu xareynayay yay ahaayeen.
Dadkani waa dad isla soo jabay weeye, waa dad iska keen yaqaana, waa dad wax badan soo wada maray. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu galaaftay jiritaankii siyaasadeed ee ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cid walba oo marka Axmed Madoobe ay ishayaan, Fahad waa u garab. Shaydaan hadday maanta isqabtaan ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, Fahad shaydaankaas soo raacaya shakilaan wey. Ibliis iyo Cirfiid iyo Doofil hadday isqabtaan, waa kuwa shayaadiinta ugu waaweyn, soo maha? Doofil iyo Cirfiid iyo Ibliis, nimankaas hadday Colaadiisa mahadhada ah waxaa xal ma laha, wax xal ah ma laha.
Colaadiisa mahadhada ah.
Asagaa sheeke ka sheekeeyey uu ku sheegaya isaga iyo Axmed Madoobe cadaawadoodu inaysan xal lahayn sideedaba. Wuxuu yidhi Al-Shabaab ama argagixisada Soomaaliya labada nin ugu waaweynaa waxay ahaayeen Axmed Madoobe iyo Godane. Axmed Godane iyo Axmed Madoobe ay ahaayeen buu yidhi. Labadooda midba marbuu midka kale amiir u noqday buu yidhi. Qoraaladii wuxuu ku waashay Fahad Yaasiin, bahashi buu ku waashay la dhihi jiray, waxay ahayd bahalkii X-ka la yidhaahdo. Iyo markuu xoogaa joogaba wuxuu kusoo tuurayaa in yaroo Axmed Madoobe uu ku weerarayay. Wuxuu yidhi marka markii labadooda midba midbuu midba marbuu midka kale amiir u noqday. Kolka hore Axmed Madoobe amiir noqday. Muddo markuu amiir ahaa waa la isku dhacay. Group isagu uu ku jiro yaa isku dayay inay dhexdhexaadiyaan. Waan soconay buu yidhi, waan dhex orodnay, waan dhex orodnay, waan dhex Axmed Godanaan u tagnay buu yidhi. Waxaan idhi Axmed Godanow, dee ninku amiirkaagiina waa ahaa, haddana waa isqabateen. Waxaan rabnaa wax walba oo aad ku heshiin kartaan ood isku aamini kartaan inaan samayno. Ma aha buu yidhi, wax badan ma aha buu yidhi Axmed Godane. Marka yacni waxaa amiir ah Axmed Godane oo ay doorteen iyagu, siduu hadalka u dhigay, yani qoraalka sida uu dhigayo, dhawaaqa qoraalka ka dhex yeedhaya weye, ee sida lafdiga uu u qoran yahay ma aha. Wuxuuna yidhi buu yidhi, shalay soo Axmed Madoobe amiirkayga ma ahayn, maanta anigu soo amiir uma ihi. Ninkaa hal mar un baan aamini karaa buuri anigu, hal mar ah un baan aamini karaa, lagama yaabana inta kale inaan waa goorma tuu miinadii isku xidho inuu isqarxiyo oo istishhaadi, camaliyad istishhaadiya fuliyo. Markuu camaliyadda istishhaadigaa fuliyo ee isagu uu dhinto yaan aaminayaa buuri.
yaan aaminaya
Laakiin inta ka sokaysa wallaahi bilaahi inaanu aaminin. Waa heerka ay kala joogaan. Aniga Axmed Madoobe marka halkaasaan kala taagannahay buu yidhi. Amiirkanagii xaggee kala joogeen? Yacni inuu isqarxiyo un baan ku aamini karaa buu yidhi. Oo markii meel laga xabaala waa la yidhaahdo madowgan ha la aruuriyo, inta lasoo meehaaho la yidhaahdo waa baaqiga Axmed Madoobe iyo dambaskii ka soo hadhay. Markaasaan aaminaya buu Axmed Madoobe inuu mujaahid ahaa oo uu xarakada ahaa. Marka nimanku horta saasay u kala fogaadeen. Waxa hadda uu tusaalaha usoo qaadanayo ee wax u sheegaya uu ka sheekeynaya ma aha Axmed Godane, Allah u naxariisto, waa dhintay Axmed Godane, waa shahiiday. Laakiin ninka uu ka hadlayo ee Axmed Godane wata waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Axmed Godanaha uu inoo sheegayo. Waxa keliya ee marka yacni isaga iyo Axmed ay ku heshiin karaan waa in midkood tago. Aad buu marka uga hadhadlay, uga hadhadlay, uga hadhadlay. Waxa kale uu soo qaatay, waxa kale oo fariin uu u diray Xasan Sheekh yuu fariin u diray, waa waxyaalaha muujinaya inay isku xidhan yihiin hadda oo wada shaqeynu ka dhexayso. Wuxuu yidhi saddex xaalo yaa la gudboon buu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Kow, inuu tago Dani isu dhiibo, soo Madoobe kama tegin, inuu Dani isu dhiibo oo uu Dani maxaan ku idhahda tu yidhaahdo raalli ahow oo Xamar keeno. Axmed Madoobe hadduu rabaa iska maqnaaday. Inuu meesha la yidhaahdo Imaaraadka isku dhiibo oo Axmed Madoobe soo dirto. Isaguna Khadar buu fadhiyaa, Xasanna wuxuu ku xidhan yahay, maxaan ku idhahdaa to Khadar.
Imaaraadka.
Iyo Imaaraadka hadda aad buu ka yahay, sii kala durka hayaane. Turkiga hadda ku xidhan yahay iyo Masar. Soomaaliya ninba muxuu wataa? Dal buu wataa. Hadda adigu haddaa xanaaqda dal dhan baad soo qaadanaysaa.
Dal la-aan miyaan la socon karin?
Ma la socon kare. Kalsoonidaasi ma jirte. Inaad Imaaraadka isu dhiibto iyo in aad toobad keento, saddexdaasaa kuu furan buu yani toobadkeenka in wixii aad qastay eed walaaqday oo dhanba intaad kasoo noqoto talada dhulka dhigto, aad dhahdo war Soomaaliya kale tashada, waxaad ku tashataan baanan idinku hogaamin. Waa inta Xasan Sheekh laga laaya. Laakiin wuxuu ka jeclaaday maadaama Axmed Madoobe iyo Deni dagaal u dhexeeyo, kolka hore Deni isku qaabuulo, dagaalka Deni ha kula soo galo.
Oo adiga Deni oo wada socda Axmed Madoobe ku duula. Waa idin yeelaynin soo ma aha. Imaaraadka u tago, intay is dhiibta Imaaraad, Axmed Madoobe muxuu idiin hayay? 10 jibaarkeed baan idiin qaban dheh. Wax allaaliya wixii Imaaraadku u baahdo anaa diyaara dheh. Sidii waagii Etoobiya ay yeeleen, ay dheheen waxaan soo xidhnay kanaaladii. Yani waa kanaalada soo burqanaya hadda xagee ka imaanayaan? Meedka kanaalka ugu weyn wuxuu ka socdaa meesha la yidhahdo Imaaraadka ee Kismaayo iyo meesha la yidhahdo Garowe iyo Hargeysaba waraabiya.
Way Jaamacow, waxyaabaha uu Axmed Madoobe ku eedeeyey Fahad Yaasiin waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Axmed Madoobe cid kasta oo timaaday Soomaaliya siyaasaddeeda wuu la dagaalamay.
Waa runtii.
Kuwa iman doonana Wuu la dagaalami doonaa.
Wuu la dagaalami doonaa. Waa runtii, laakiin taa haddii lama gaadhin weli mayna arag.
Wuxuu saadaaliyey Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi hadda sooma soo laabanin, soo isma wataan, wuu la dagaalami doonaa.
Ha, waa run.
Dagaalkiina markhaati baynu ka nahay.
Ha.
Eedaas eed jirta ma tahay?
Ha. Eed jirta mee, mid looda og yahay wey, wax qarsoonna maaha, wax la qarinayana maaha.
Dagaalkan muxuu ahaa odaygu?
Dagaalkani meesha masaalix baa taalla. Meesha masaalix baa taalla. Puntland yay la heshiisa ta Puntland muxuu uga reebay? Puntland muxuu uga reebay? Meeshan masaalix baa taalla. Soomaaliya marka si dhaba looga hadlayo, maamulada ka jira, labada maamul ee active-ka ah ee inta badan dhib iyo dheef labadaba leh, bulshadooda waxay dooniba ha ku qabaanay, laakiin dhinaca siyaasadda wax laga weydiiyo marka maamulada laga hadlayo waa labadan maamul waay. Soomaadan garan? Labadan maamulla ama Axmed Madooba ha joogo ama ha ka maqnaade, qof kasta oo yimaada labadan maamul Xamar ma heshiinayaan. Sababtoo ah Xamar waxbay aaminsan tahay. Xamar waxay aaminsan tahay in maamuladii kale lacagahoodii iyo canshuurahoodii ay gooni u qaadanayaan, iyadana lagula daaranayo, wax walba laga rabo. Kuwana waxay aaminsan yihiin Soomaaliya waxay lahayd oo dhan inuu Xamar yaallo oo Xamar la isugu geeyey. Soomaadan garan?
Halkaasay ka timaaday marka.
Dhibka iyo khilaafka ugu badani waa mid biyaha hoostooda la iska arkayo. In marka yacni aad madiidin noqoto, inaad dhahdo ruuxan ma yeelahayaa fiican. Sideedaba qofka inuu dagaalamo oo wax xaqa ku dagaalamaa muhiima. Dagaaladani ma xaq baa mise waa xaq darro? Taasay tahay in la isweydiiye. Maxay ku dagaalameen ama maxaa lagula dagaalamay ama Axmed Madoobe muxuu kula dagaalamay dadkan? Wax macnaa ma keenayso. Laakiin dagaaladu ma sax baa mise ma ah? Waa sax aniga aragtidayda. Sabab Muqdisho waxay rabtaa waxaan suuragal ahayn. Soomaaliya way isdishay, si dhabana looma heshiin. Waxbaa lagu yabyabay Kenyadan oo la yidhi laga dhigay, maxaan ku idhaha, federaal, si laysu aamino tartiib tartiib ilaa iyo xad dadku isugu soo dhawaadaan. Tiyoon la gaadhin waxna aan heshiis qaable lagu ahayn, yuu ninkii Xamar taga wuxuu doonayaa caqligiisa inuu dadka ku maamulo, wixii lagu heshiiyeyna uuna ku soconin. Dee ninna nin caqligiisa kuma maam. Meesha dagaalku uu ka socdo waa halkaas. Markuu Xasan Sheekh yimid 2012kii, markuu yimid dhibku halkaasuu ahaa. Markii 2011kii uu joogay Shariif, dhibku halkaasuu ahaa, caqligiisu watay. Meeshan caqli kama shaqaynayo marka. Ninna nin kale caqligiisa kuma maamuli karo. Ninkii yeelana aabihii waa la gubaa. Muhiimadda marka waxay tahay, war maxaan heshiis ku nahay? Maxaa isku ummadda sideedaba heshiis bulsho weeye dastuurka waxaa la yidhaahdaa. Heshiiskaa bulsho haddii xagga looga leexdo waa la isdilayaa, taa xaqiiq waa. Ninkii ka leexda waa laga hor. Aniga Xasan Sheekh waan taageersana, Abtino baan taageersana. Yani waa oday Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed, khaladaad yar wuu geli karaa, laakiin waxaa heshiiska lagu yahay hadduu ka leexdo taageeradaydu ma shaqaynayso. Sabab wax allaale iyo wixii Soomaaliya ay heshiiska ku ahayd yuu intuu daaqada ka tuuray buu yidhi aniga caqligayga iyo jacaylkayga yaan dadka ku maamulayaa. Taana cirka hadduu soo dumaya kama yeelayno. Qaab kasta iyo nooc kasta oo looga hortegi karo yaa looga hortegayaa. Shalay Farmaajo maxaa lagu haystay? Xoola ummadda kama dhicin. Annaga Xasan Sheekh waxaan ku haysanaa inuu wax allaale iyo wix ummaddu lahayd oo dhanba inay xaafadiisu qaybsato. Ma aha yani beesha kore ma aha, waa isaga iyo wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo maxaan ku idhahdaa miduu abti u yahay iyo islaamihiisa. Waa sida maya Maya, waa wahaadha wax banaanka yaallo waaye, wax banaanka yaallo waaye.
Inagu ma dhihi karee.
Shirkadaha Fly Dubai iyo maxaan ku idhahdaa Emirates labadaba islaantiisaa ku haysata, maxaan ku idhahdaa monopoly ku haysata ama qandaraas berikaadiya. Mid waxay keentaa baa la yidhi raashinka ciidanka oo dhan, iyada iyo odaygii Muxiidiin ahaa yaa kala goosta qandaraaska. Wax qarsoon ma aha, waa wax caadi oo loog yahay waay. Isbaarada taalla meesha Sahal la yidhahdo, soo ma arag?
Airportka laga galo.
Waa sheer, wiilkiisu waa ka daba taagan. Gabadhiisu waa wasiirka arrimaha Haa, waa aabba Soomaaliyeed, waan ixtiraamaynaa, laakiin umaanaa dhiibanin annagu boqortooyo.
Xasan Sheekh ka soo
Ree Ala Sacuud meesha ma joogaan, dalkii Soomaaliya waaye oo dad iskhilaafsan la doonaya in la isku soo dumo. Aabba Xasan waxaan leenahay marka wax allaaliya waxaan ku leenahay, horta way ku xanuujinayaan, waan ognahay, laakiin adiga naftirkaagu waa inaad ogaataa ood fahmi kartaa maxaa lagugu haystaa, maxaa lagugu haystaa, maxaa khaldan. Caqligaaga naguma maamuli kartid. Intaa un waay wax wixii aan heshiiska ku ahayn soo celi.
Waay, su-aasha ugu dambeysay aan kaa weydiiyo Fahad iyo Axmed Yaasi, Axmed Madoobe.
Midoobe, Axmed Midoobe. Reer Xamarkaa dhaha Midoobe.
Midoobay dhahan miya?
Axmed Midoobe. Ama ereyga madow oo dhan ba midoowe.
Waay, cid kastoo ay isqabteen, Shariifka aan tusaale usoo qaadano, Xasan Sheekh aan usoo qaadano, Axmed Madoobe, cid kastoo ay isqabteen heshiis baa ka dambeeya.
Kolka hore dulan baa loola yimaada, dulanku iska celiya Axmed Madoobe.
Fahad Yaasiin heshiiskiisu ma dhow yahay?
Maya, heshiiska Axmed Fahad iyo Axmed Madoobe hore waan u sheegay, hal un baan ku aamini karaa buu yiri Axmed Madoobe. Inta aan noolahay hal un baan ku aamini ama isku aamini karaa aniga asagu, ayadoo Axmed Madoobe uu istishhaadiyo, camaliyo istishhaadiye ah uu fuliyo oo uu isku qarxiyo Xasan Sheekh iyo Xamse iyo waxa meesha joogo dhan.
Oo saa isugu igu dhaafo.
Oo saa ku tagay, isna uu tago, kuwa kalena ay tagaan.
Haye, su-aashan ha igu dambeyso. Fahad Yaasiin wax cay iyo ammaan loo kala garan waayey iyo habeen dhaweyta kasoo qoray Xamse Cabdi Barre. Dadka qaar waxay u fasisheen.
Ma waa arkay oo waa nin daacada oo siyaasi ahoo suuban. Kolba ninkii uu maaragtay markaa u shaqaynayo warkii yuu daacad u yahay.
Yuu daacad Ma ammaan bay ahayd,
Waxay dooni ha ahaato. Nin rag waa fahmi karaa, doqonse loo sheegi maayo.
Way, aad baa mahadsantahay.
Laakiin waxaan leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaan leeyahay horta mar kale kusoo dhawow Damul Jadiid. Awal hore waad ahayd adiga Axmed Madoobena alla.